Nabi Muxamed, Nabi Muxamed, Nabi Muxamed, Nabi Muxamed saddex waqti ou ku iloobi waaye, ha iloobin. War nabiga yaa laguga dirin, shaydaan yaa nabiga kuuga dirin. Nabigaadu wuxuu ku iloobi waayey saddex waqti, ayadoo Carafo la jooga yaa laba wan loo keenay nabiga, laba wan. Wankii koowaad buu soo qaatay, birta ku dhuftay, fasama Allaha wa kabar, bismi illaahi Allahu akbar buu. Markaasuu yidhi: Allaahuma ina haada can Muxamadin wa aali Muxamed, Ilaahu Muxamed iyo aalkiisaan ka loxyooday buu yidhi. Kii labaad baa soo qabtay nabiga, fasama Allaha wa kabar, bismi illaahi Allahu akbar buu yidhi. Allaahuma ina hada can fuqaraa'i lmuslimiina min ummati aladiina jaauu min bacd, kuwa fuqarada ah, ummaddayda ah, wax ku luxyeestan helaynin, sacaddan laga bilaabo ilaa aakhiru zamaan ayaan ka loxyooday buu yidhi, Ilaahu iga aqbal. Aabbahay hooda isguursanin muku xasuusanaya. Markaasuu yidhi imaamkeeni Shaafici: laa taxzan ayuha alfaqiir, faqad laxaa canka albashiiru nadiir. Laa taxzan, ha murgoonin, ayuha alfaqiir, ninka wax bahaysaninoo faqiirka ahow, ha murgoonin, faqad laxaa canka albashiiru nadiir. Nabi Muxamed gacantiisa gacantaada ka sharaf badan ayaa lagugu soo lucyooday akhalkani. Nabigii wakhtigaa isku iloobi waaye adiga oo jarin, hadda ma iloobaysaa? Markii labaadoo nabiga ku iloobi waaye goorma? Malakulmoodaa u yimid nabigeenina, muxuu leey? Ila rafiiqi alaclaa. Markaasuu yidhi ummaddayda, hadal kale kama soo bixin nabiga, ummaddayda. Nabi Ibraahimna muxuu yidhi? Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Ummaddiisii amarkeeda Nabi Ibraahim Ilaahay oo u bandhigay. Nabi Ciisena ummaddiisii amarkeeda Ilaahay oo u bandhigay. Muxuu yidhi? In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiiz. Nabi Muxamed waa safri waaye ummaddayda, ummaddiisa inuu ilaahadiis u bandhigo ka aamus waa yeeli waaye, ilaa maa Ilaahay ka yidhaahdo: yaa Muxammadu, innaa laa nasuu'uka fii ummatika, kuuga xumaan mayno ummaddaada, Muxamadow sabar laga yidhaahdo. Jibriilaa u yimid, ummaddayda buu, rabbigaadaan kuu soo warsanaa buu. Jibriil waa soo noqday: Muxamadow, ummaddaada Ilaahayaa wakiil ka noqday buu. Ilaahay ma ummaddayda ballanqaaday? Haa. Alaana taaba qalbii ya Casraa'iil buu yidhi nabigeena. Haddaa qalbigaygii tiib noqday buu yidhi malakulmood, ee udnu minii, ii soo dhowow. Malakulmood muxuu weydiistay Nabi Muxamed? Wiil aroos ah, hunguro cunay, gabadhow jeclaa la raaxaystay, seexday, hawo fiicanna haysta, hurdadiisa inuu ruux uga qaado weydiistay. Nabigeena waa diiday. Fajcal lii kula shiddatin wa hawlin wa sakrin anta turiidu an tajcalha calaa arwaaxi ummatii, faina nafsii fidaaya ummatii. Sakaraatulmowt xanuunkiis, shiddadiis, dhibaatadiis aad rabta inaad ummaddayda yeesha, aniga iyeel, nafsadayda ummaddaydaa lagu furnaa buu yidhi Nabi Muxamed. Takhayara lownahu shariif, midibkiisa sharafta lahaa godoomay nabiga adi dartaad. Baraf intuu gacanta ku shubay Nabi Muxamed wejiga marsaday ayuu yidhi: Allaahumma hawin calaya sakaraat lmowt, adiga dartaada. Subxaana Allahi, ina lilmowti la sakaraat, adiga dartaada. Nabiga sakaraatulmowt kugu iloobi waaye, miyaad iloobaysaa oo maxabadiisa lagugu diraya? Mawliidkiisa ma bannaan lagu leeyahay, ma tacdiimin karta lagu leeyahay, joog. Marka saddexaad aan ku khatimayo, maalin kasta 70,000 malag ayaa qabrigiis ku soo degay. Way ixtifaalayaan, way baxayaan, ma ku soo noqonayaan. Maalin kasta 70,000 malag ma soo noqonayaan. Maalinta u dambaysa Jibriilaa socda. Markay ixtifaalaan, sidii shinnida amal ay u guuhaan, ayuu leeyahay Jibriil nabiga la hadlayaan: yaa saaxiba ashafaaca, shafaacadii nabigii u saaxiib ahayow, qum, istaag, fa ina alqiyaamata qad qaamat, qiyaamadii ha dhaqaaqtay, istaag baa la leeyahay. Nabigeena qabrigu wuxuu ka soo baxayaa asigoo tintiisa carrada ka farjinaya. Markaasuu leeyahay: ummaddayda ka warrama. Su'aasha ugu horraysa oo malaa'igta su'aalaya: ummaddayda ka warrama. Markaasaa la leeyahay ummaddaa calaa khayr. Markii looga bishaaray ummaddiisa inay faa'iido leedahay, ayuu nabigeena Baqiico aadaya. Awalu wafdin, wafdi midka ugu horreeya nabigeena carasaatulqiyaamo u raacaya reer Baqiico waaye.
Kolley waanu dhimanaynaa, nin noolanay baa nagu jara. Maalintii teena la gaara, annaga oo rawladii nabiga ku sajuudsan, teena Allaha keena, baqiicana nagu duuga, Allah noo kaso. Maalintii teena la gaaraya, qabuurahayna baqiica Allah ka dhiga, si Nabi Moxamed wafigiisaan ugu mid noqono. Marka walaalayaalow, nabigaas maxabadiisii Allah ina siiyo, nabigaas maxabadiisii Allah ina siiyo. Dadaa waxaa yidhaahdaan nin xaj markaan Maka ka baxnaya, waxaan idhaaye maanta waxaan aadaynaa Madiina la aadaya. Nin anaga nala socday ayaa soo booday, wuxuu yidhi: "Aniga Madiine ma aadayo." Maxaa dhacay? Ma aniga hadda Madiine aadayna, masaajidkaasan aada, ma aniga nabiga ma aadayo. War masaajidka dhagaxa meel lagu dhodhoobay waaye, Madiinada iska dhaafee, Kacbada nafteeda Nabi Moxamed ku sharafowday. Marka nabigaas maxabadiis qalbigeena Allaha geliyo. Dadkii masaajidkan dhisay, ninkii dhulkan bixiyey, ninkii shilin ku daray shilin, ninkii ku daray 1000 shilin, dadkii macalinka iyo maxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdikariin iyo xaajigaas iyo ninkii Xaaji Cumar iyo dadkii masjidkan, rag iyo dumar, intii masjidkan wax ka geysatay miya, Ilaahay waxaanu weydiisanay bixayi alqayuum bidiljalaali walikraami, aan ku weydiisanay asigaa wax bixiye, an yarzuqahum qabla almowti towba, Allah ku arzaaq, wa cinda almowti shahaada, Allah ku arzaaq, wa bacda almowti jannatan wanaciiman wa mulkan kabiiran, Allah idinku arzaaq. Saantiina Maki iyo Madiinaha ku dhammaatay. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.